Master Hoogad oo bay wuxuu yidhi, maxaa hadalka uu yidhi ee ah Laascaano maxay ugu soo gurmadeen Caabud? Waa meel dhow baa idinka tusaya falsafad shishe u ka fakeraya. Ma dareemi kardhaan? Maaha wuxuu ka hadlayo ama ka xun yahay 62,000 ay gabdha qaadeen ee Laascaano geeyeen ma aha, ee waxa uu ka xun yahay oo dareensan yahay in Daarood isku soo dhowaaday, in Laascaanood Caabud Waaq baa lay Caabud Waaq haddii biri culays fuulo oo xagga reerkiisa ka soo fuulo, inay Burtinle, Laascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka helayso, gacan ka helayso. Taas asaga u muuqata, taasaana dil ooga daran. Waa meelaha uu ka fakaraya wey. Hamoodin hana ku kadsoomin inuu 62,000 ka hadlayo, shishe ka hadlaya, mustaqbal fog oo Hawiye ayuu ka hadlaya. Calooshaana bugta. Cabdiraxmaan, niyadda geli. Wiilka qaaqlahayo aad caayaysid waa wiilka Daarood mideeyey wey, waa ninka reerkiisa mideeyey wey, waa wiilka kalifay weye, kuna sheegaya haddeer Laascaana iyo Caabudwaaq inay wada dhasheen. Ilaahay baana isku xiray. Culays kastoo midkood qabsadana kan kale waa u gurmanaya. Taa niyadda geli, ku seexo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Master Hoogad oo bacay. Dhowr kalmo oo dantiisaan odhan doonaa. Laba qodobba waa uga jawaabayaa. Qodobka koowaad oo ahaa masayr, maxaa Ayuub loo dhagaystaa oo aniga lai dhagaysan waaye, waa uga jawaabaya. Mid kalena waa uga jawaabaya oo ahayd Caabud Waaq maxay lacagta ugu radhay Laascaanood, lacagta u geysay reer Caabud Waaq, gabdhaha Caabud Waaq maxay Laascaanood u geysayo ee Habar Gidir lacagta u siin waayeen? Ayadana waa uga jawaabaya. Aan ku hormaro midda Caabud Waaq baan ku hormaraya. Tayada ta aniga asaga wax naga dhexeeya usoo laabanaya xagga idhig. Cabdiraxmaanow, Caabud Waaq waxay Laascaana lacagta u geeyeen dhalasho iyo dhiig ka dhexeeya. Hadal kama sinaysta, anugu runtaa ku taabsiinaya. Qabyaalad bay u geeyeen, hiil walaal bay u geeyeen, gurmad ka dhexeeya u geeyeen, dhalasho ka dhexaysa u geeyeen, hiil ka dhexeeya u geeyeen, isgarabsi ka dhexaysa u geeyeen, dhalyo ka dhexaysa u geeyeen. In oday wada dhalay gabadha Laascaano joogtay, midda Caabudwaaq joogta ayay lacagta u geysay. Waxay adiga kugu keeni weydeen wax idinka dhexeeyaan jirin aan Soomaalinimo ahayn. Taa horta qodobkaas kama sinaysta anigu, beenna igu imaan mayside, iga qabso. Tan labaad, haddaan qabyaaladda xaggeeda u dego, waxaa tahay munaafaq. Munaafaq baa tahay aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqal. Ninkii Xamar la dhex taagnaa baa tahay. Maalintii Yuhuud maatay albaabka iga furay iyo maalintaad kalaa ka cararaysay, ninkii tolaayey yaa Hawiye ahey la taagnaaba ahayd. Haddii qabyaaladda xun tahay, maalintaasaad ka fogaan lahayd. Ninkii lahaabaa tahay. Halkaan maanta waxaanu taagnahay Xuseen Xuseen Rooble, Rooble Baahane matalaadaydi weeye. Qoor Qoor matalaadaydi weeye. Madaxweynaha Hirshabeelle matalaadaydi weeye. Kabaha la iga jaray ha ka hadlaan ninkii lahaaba. Maalintaas waxaad u malaynayaa Qur-aan baa dhigaysay, qabyaalad kamaada shaqaynayn. Oo haddaad qabyaaladda xaggeeda aan kuu tusno wanaagga ay leedahay iyo xumaan waxa ay leedahay, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa. Waa kana codkaagii maalintaasi, bal is dhegayso inaan been kaa sheegaya in kale. Ya Habargidiray, tollaayey Cali Guudlaawow, tollaayey Rooblabaahanow, tollaayey ka baa layga xado, iga dhuntay oo aan ka soo cararay. Maalintaad lahayd Qur-aan baa akhrinaysay, qabyaalad kaama qayrsiinay, soo ma? Soo ma matalaada aad ka sheekaynaysay ee aad tollaayeed u lahayd Qur-aan baa ka sheekaynaysay, soo ma? Cabdiraxmaan, munaafiq baa ta. Munaafaqana in la dhegaysto ma habboona. Si fiican ii dhegayso. Caabud Waaq iyo Laascaano dhalashaa ka dhaxaysa, dhalashayna ugu gurmadeen. Adigana miday ku weydiinayaan maaha. Haddaan su-aal ku weydiiye, Cabdiraxmaanow, sanad iyo dheeraad baa waxaa tahay ergeyga hoogay oo ba'ayda iyo abaaraha. Wax allaala waxaad dhaqaala soo qaaday oo magac Caabud Waaq ku soo qaaday oo magac Laascaanood ku soo qaaday, cid aan Hawiye ahayn iyo baqaar Hawiye inaad gashatid maahee, ma u geysaya? Ileen xasaanad ayagaabaa shaatigooda inta laguu tolay ayaa adduun kusoo dawarsanaysaye, maxaad oga keentay? Maxaad Laascaanoo gubanaysa oo baaba'aysa oo argagixiso duqaynayaan maxaad kaga qayb qaadatay? Ergeyga abaaraha aad ugu bahkaysnayde shacabkii qaxay wuxuun ma u keentay?
Maya, umaada keenin. Waxaad dhigatay beddelkeeda Dhuusamareeb baad bakhaara kaga furatay gargaarkii aad soo tugsatay ee aad hoogada baay kusoo qaadatay. Haddana waxaad ka masayrsan tahay Laascaano. Maxay Caabudwaaq lacag u geys? Caabudwaaq iyo Laascaano waxa ka dhexeeyahay nin shaqo ku taalla maaha. Maalintaad lahayd roob labaahanow, Qoorqoorow, Cali Gudlaawow, maalintaad lahayd waxa kaala dhexeeyey dadkaa u yeeranaysay ayaa labadan ka wada dhexeeya. Cid kuma aysan duulin, xoola kaama aysan dhicin. Haddii Alla kuu roon yahay, hantidii aad soo qaraabatay oo aad magacooda ku soo qaadatay kumaysan weydiin. Tuug inaad tahay waa og yihiin, way kaa aamuseen. Ayagaa isu tashaday oo dhaqaalahooda iska aruuriyey oo wadan dadkoodii iyo dadkoodii ugu gurmaday. Maxay tahay bal dhibaatada ay kugu haysahay? Maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso bal? Maxay tahay laba walaalaah oo wanaag isugu heeliyey oo isu gurmaday haddaadan munaafaq caloosha ka bukaadan ahayn? Taasaan kaa leeyahay. Waxba Laascaano iyo Caabuda lagaa weydiin mayo. Kelmadda ah ee maxaa Habargidir dagaal bay ku jidhaa? Habargidir baa dagaal ku jirta, Habargidir baa dagaal ku jidha. Ciday rabtaa kula jirte. Ma Reexaan Habargidir ma ah. Caabud Waaq lama haysto, dhulkoodu waa xor, Al-Shabaabna kama taliyo. Dantooda meeshay ka arkaan bayna hantidooda ku bixinayaan. Midaad adigu magacooda ku soo qaadatay wax isaga celi oo ha kugu filnaato. Cidna kaa dooni mayse, ha kugu filnaato. Intaasaan kaa leeyahay. Ilaahay markaad qabiilka wax ku raadinaysid iyo markaad dadka qabiilka ka waadinaysid isku si ahow oo afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. Maalintaa tollaay ay leedahay, annaguna aan tollaay ay leenahay, tolnimadu waa isku mide. Iimaansan reerkaaga aa ka dhalatay adugu. Iimaanka Allaha kaa qaadee, iimaan aad ku iimaansatay malihiid. Iimaanso xaafadaada iyo dadkaaga, iimaanso, iimaanso jeebkaaga, iimaanso. Annaga kaayaga hanagu xukumin, annaga kaayaga hanagu xukumine, kaaga iimaanso. Khayr Allaha ku siiye, ducaan kugu daraynaa. Iimaanaad ku iimaansatay malihiid, anaa ku ogi. Taas Caabud Waaq iyo Laascaano kelmadaasan kaaya. Midda labaad ee rabaan dul istaago waxa wey, waad caytantay, waa hee, waa caytantay, runtana waad necebta. Miidiyaha waxaa laga dhagaystaa qaaqlayaal nolosha ka dhacay. Bal horta hadalkaygan, bal hadalkan horta dhegeyso, dhegeyso. Nin weyn baa tahay, dhegeyso.